Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Tan wax laga aamusi kara, wax indhaha laga qarsan kara ma aha. Wax indhaha laga qarsan karo ma aha, wax laga aamusi karana ma aha. Wax laga aamusi kara ma aha. Wax laga aamusi kara ma aha. Wax indhaha laga qarsan karo iyo wax laga aamusi karo toona maaha tan. Wax laga aamusi karo ficilka uu maanta ku dhaqmay Daahir Calasow waxa uu ku tusayaa oo uu ka tarjumayaa xagga caqligiisu taagan yahay 2021 in la gumaysan karo beesha Gabooye. No, wax la aqbali kara ma aha. Shacabka Soomaaliyeed, wax la aqbali karo ma aha in Daahir Calasow maanta ficilka uu ku dhaqmay ee uu kula dhaqmay gabadha beesha Gabooye Xamdi Kalgacal uu kula dhaqmay, wax laga aamusi karo maaha. Ma rabin inaan live soo galo maalmahan soo socdo oo dhan, laakiin maanta waan ka aamusi kari waay. Damiirkayguna waa isiin waay, damiirkaygu waa isiin waaye in aan ka aamuso maanta, damiirkayga isiin waaye. Ficilka uu ku dhaqmay Daahir Calasow, inta uu hanjabaad u diray, hanjabaad yacni hal lagu caayo islaamihii Hawiye oo dhan baa layka usoo galo caaya abkeeda iyo sinjigeeda, hal lagu caayo. Yacni waxay ka dhigan tahay, yacni meesha uu maanta Daahir Calasow taagan yahay waxa weeye, Soomaaliyeed, yacni wax laga aamusi kara maaha. Daahir Calasow maanta meeshuu taagan yahay waxa weeye in yacni la gumaysan karo beesha Gabooye. No, beesha Gabooye waa beesha ugu sharafta badan dadka Soomaaliyeed. Anaa la soo taagan. Qaabka uu maanta Daahir Calasow u dhaqmayna waa qaab wuxushnimo iyo jaahilnimo iyo reebaadinimo ah, wax laga xishoodo oo laga yaqyaqsoodo weeye. Soo sheergareeya barnaamijka. Ifraax Dhabanacad gabar Habargidira weeye, waxay tiri garabkaagaan taaganahay, aad baan ku ogolahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay xaqa kama xishoodo, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Xaqa waa la sheegaa, xaqa kelmadda xaqa ah ku hadal. Ficilka Daahir Calasow maanta uu ku dhaqmay waa inuu raaligelin ka bixiyo, sababtoo waxaan idiin shidayaa islaamihii Hawiye ee waalla oo dhan oo caayaya Xamdi Kalgacal. Markaasuu iyada intuu waxay u hanjabay ku yidhi YouTube iyo Facebook baan kaa xidhaya haddaadan joojin cayda aad gabdhaha ku haysid. Cabdicasiis Yuusuf, nin damiirkiisu dhinta baa tahay. Maamooyin maaha islaamaha waalan, iyagaa gabadha yar caayay. Anaa la taagan waryaa. Soo daa qofka qaali la yidhaha, soo daa su-aashaada sun lagu siiye. Naciime Cabdullaahi Xasan, ma dhow baan ku tuurayaa. Mid kale ii soo samayso, mid kale ii soo samayso. Daahir ma gaadhid bay ku leedahay. Anigu laandheere Minnesota ku kaajaanahay. I wish inuu Daahir halkaan ila joogi lahaa, muusan qof Soomaaliyeed aflagaadeyen. Wallahi hadduu Maraykan joogi lahaa iyo bilaahi tallah. Soo dhawaada. Umu Anasay, Umu Anas Xasan, aan kaa shaqaysta, iga bax. Dhunta lagagu dhifay, war janne lagagu taagay, iga bax. Okay, Cabdalla Sheekh, Cabdalla Sheekh, Cabdalla Sheekh Cabdiraxmaan, jaahil baa tahay, ma kula yaabayo. Dadka waxaas lagu yidhaahdo ula tag. Am fucking laandheere lacag haysto Minnesota ku kaajaanahay. Waxaad ku hadlaysa afka ibaro horta, isoo baray, isoo Google garay huusta Cabdixakiin Cusmaan dheh xerta shiikha. Okay, isug Naciima, haddaan tuuraya, isug iska yaa. Hana Dool waxay dhahday Hana Abukar miyaa iska daysay? Taa weliga ma daynayo, weliga inta aan noolahay kama hadhayo, ma daynayo, weligay ma daynayo nolosha.
Bashiirow, inaad argacali annagii bay noogu hanjabaya. War annagu xaggee joognaa? War dadkaaniyo, war waxaan taaganahay aniga, waxaan taaganahay Daahir iyo oo dad aan garanaya iyo oo Yurub ka qaylqayliya yaa Maraykan Minnesota keena. Uqsuma billaahi alcadiim, guryaha loogu geli lahaa. Meeshaan waa lagu kala adag yahay niyo inaysan dad dambacaaye. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdi. Inta magacayga muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin damiirkaygu isiin waayey, anoon rabin life inaan soo galo, hawlo kaloo badan iskaga jiray oon rabin life inaan soo galo, arrin damiirkaygu isiin waayey in aan ka aamuso. Maxay tahay? Gabadha beesha Gabooye ah ee la yidhaahdo Xamdi Kalgacal, marna loogu caleemo shubay waxa la yidhaahdo Gorgaarte Maxamed, ayaa waxaa lagu hayaa dulmi cad oo aad arkaysaan. Dulmiga lagu haya wuxuu ku tusayaa inuu Daahir Calasow maanta taagan yahay qaabkii la oran jiray ee Soomaali fikirkii khaldanaayee aaminsanaayeen waa la gumaysan karaa dadka beesha Gabooye. No, arrintani ma arrin aan maanta ka gelgisho weeye. Waxaa dhacday gabadhaas waxaa dulmi cad ku haya dhammaan islaamaha Hawiye, mid waalan iyo mid miir qabtaba. Waxa cay iyo aflagaada ku dhacaya aad yani haddaan idiin shido waad yaabasaan. Ila dhegaysta islaantan bal shimbiraha dhaqata ee waalana Australia degan waxa ay ku hadlaso. Awe. Waa sinjiyad caaysa xitaa, yani look, sug.
Waa la wasaa.
Balaa ku wasta. Suga, suga, suga. Waxa weeye dumarku hadday isdilaan oo waxay doonaan ay isdhahaan, isnaab inuu nin soo dhex galo oo uu qaab qabiil ku daafaco. Gabdhaha Hawiye, islaamiya Hawiye oo dhan waxay caayayaan oo ay layn u soo galeen mid waalan iyo mid miir qabta, mid balwadle iyo midaan lahaynba, mid wax u dhiman yihiin oo lacag qaadato guri ku xidhan. Kulligood waxay layn u soo galeen inay caayaan oo bahdilaan oo gumaystaan gabadhaas Xamdi Kalgacal la yidhaahdo. Okay, Soomaalida waxa ku maamahan qaniye qaniye kaa fujisa. Waa dumar markay la caayay way caaytamaysaa, waxay iska celinaysaa. Yes, ma aamusaso, waa run. Laakiin Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Daahir Calasow intuu soo galo laynka inuu yidhaahdo naayaa YouTube baan kaa xidhayaa, yani macnaheedu waxa weeye gabar gabooye aad tahay, adiga ha lagu caayo, wuxuu lagu doonana ha lagu dhaho, gabdhahaygana kama hadli kartid, islaamahayga waa lama soo qaadi kartid. No, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Xamdi haddii la caayo waxbay iska celinaysaa. Yes, Xamdi haddii la caayo waxbay iska celinaysaa. Dumar dumar caayo way u jawaabaysaa, way iska celinaysaa. Laakiin raganimo maaha Daahir Calasow intuu soo galo inuu Xamdi ugu hajabo gabooyaa tahay oo waa lagu caayayaa, adiga wixii la doonaa lagu dhahayaa, laakiin adigu ma hadli kartid. Xaggay ka shaqaysaa? Xaggay ka shaqaysaa? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, gabadhaas waxa cay ku dhacaya gabar yaray dhali karta islaantan habeen walba layn usoo galaysa oo caaysa. Ila dhegaysta. Soga.
Hadda anigana Abgaalan gacanta ka baxay, ha laysku tuurahe marka.
What?
Ceebtooda xeradii ka baxmaano. Hadda aniguna xeradan ka baxay.
Suga.
Intay ayada
One second, halliga ahaadaya.
Dariiqa islaamka inta ma dhimaan lagu soo darayo, anaa forooriyo, xorma ku forooriyo suulasha.
Daqiiqada waay. Okay, tartiib. Okay.
Ilaahay maqaadirtiisaba kalsooniyaa la dhahaa aniga. You can request, you can come or not. Wadankeena hadday joogi lahayd, wallaahi wabilaahi watallahi, wallaahi wabilaahi watallahi, naagta hadday wadankeena joogi lahayd sheekadu saa ma aha.
Suga, suga, dhegaysta.
Daahir Calasow naagtan xiniyo ma qabto, mana la hadli karta markuu tuugtamo oo lacag la siiyo weli dadkii lacag siiyo. Waatana caawa naagihii markay kasoo dhamaatay war naagtan naagta in la iska celiyo ma ogi maane, xal kale ma jirto. Xamdi Kalgacal kama badno adduunka, kama badno Dir iyo Daaraad iyo Isaaq iyo Jareer iyo Jileec, Habargidir, Abgaal, qofay dhaafta male, ma la daynayo. Marka xero ba'anay soo
Dhegaysta, dhegaysta.
Reer Boondheer waxa maxay usoo fadhiistaan?
Bal habartan waalani.
Ma soconayso.
Eeg.
Not have both ways. You need to make freaking sense. Micno samee. Xamar waa ka baxnaa leedahay. Stay out of it. Pure and simple. Midgaha sheegaysid, annaga boonteenni iyo midgaheenni iyo jareerteenni waa haysanaa, waa guursanaa. Idinkii ilmo faanaayo, ilmo faanaaye, ilmo faanaayo, ilmo geerasheeyo, naagta uraysa aad dhigteen, ma aragtay, ee cuqdada la googo'day. Ma dhibaan, ma dhibaan, dariiq loo soo mara, ma dhibaan, ma dhibaan. Muxuu nagala maqan yahay? Muxuu nagala maqan yahay? Naftiina weydiiya.
Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma Qur'aan baa loo akhrinaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyay, mid darooga cabta iyo mid sakhraansan iyo mid daawooyin qaadata iyo mid waalan, kulligood line bay usoo galeen. Okay, dumar dumar caaya isnatin, ha is caayaan, ha iska dhiciso, laakiin Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Daahir Calasow intuu Xamdi u galo inuu yidhaahdo ha lagu caayo, adiga ha lagu caayo oo gabdhaha islaamaha wiyo waalanay ha ku caayaan, adiguna ha hadlin oo waxaan kaa xidhayaa YouTube iyo Facebook. Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliye, hadalkaa Daahir Calasow soo kama tarjumayo beesha Gabooye ayaa tahay oo laga tirada badan yahay, ha lagu gumaysto oo ha lagu caayo oo wixii la doono ha lagu yidhaahdo oo hadlin oo haddaad hadashana waa kaa xidhaya? Ereygaas miyaanu ka tarjumayn ereyga Daahir Calasow quursi uu u geysanaya gabadhaas dignity-geeda iyo qabiilkeeda? Miyaanu, Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, Daahir Calasow maanta meesha uu marayo miyaanay ahayn? Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa ninkii aasay qabyaaladda. Tan iyo maalintii anigu waxaan la soo taaganahay, anoo Daarood Ismaaciila, waxaan la soo taaganahay beesha Gabooyo waa beesha ugu sharafta badan dadka Soomaaliyeed yaan la soo taaganahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, hadalka maanta Daahir Calasow uu gabadhan ugu hanjabayo dhegaysta, dhegaysta, ila dhegaysta Xamdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya.
Dhegaysta Xamdi, ila dhegaysta.
Soo wada dhawaada. Weliga gobonimo idiin rajaynaya. Hadda Facebookayga waxaan kusoo qoray waad aragteen.
Haye.
Xaggana waxaan rabaa inaan wax yar inaga tuso. Facebooka soo kicinaya hadda. Page-kaygan dhex jooga. Page-kaygan dhex gelayna insha Allah. Waad aragtaan. Aragtaan. Anaa wax yaran tusaan rabaa. Hanjabaadii Ruushkaa laygu wadaane. Hay soo wicin, iga taga. Hanjabaadii Ruushkaa laygu wadaa. Haye. Daahir Calasow. Daahir Calasow hanjabaadii Ruushka igu wadaa aniga. Soomaa.
Si fiican u dhegaysta. Yacni gabadha intuu luuqa u galay ayaa gabadha waxaasoo caayi ku dhacayaan ee islaamo waaweyn oo dhali kara ay caayayaan. Hadday waalan tahay islaanta Australia joogto, tolkeeda umiir qaba ha qabtaan, shimbiraha dhaqata, kuwa daroogistayaasha ha la qabto. No, yacni Gabooye waa dad sharaf leh, looma hanjabi karo. Lama joogo waktigii laisgumaysan jiray. Daahir Calasow, indhahaaga iyo dhagahaaga fur. Daahirow, isnaad isbaaradii aad dhigan jirtay Muqdisho ma aha social media, mid aad leedahayna ma aha. Waa ku khaldan tahay inaad maanta Xamdi Kalgacal intaad u gashid aad u hanjabtid oo aad tidhaahd Gabooyaa tahay, waa lagaa tiro badan yahay, gabdhaha iyagu, islaamaha iyagu ha ku caayaan, adiguna hadlin. You wrong, waa khaldan tahay, waa ku khaldan tahay. Gabooye waa dad Soomaaliyeed, Gabooye waa dadka Soomaali ugu sharafta badan. Xamdi haddii la caayo waxbay iska celinaysaa, yes, qaniya qaniya kaa fujisa, laakiin waa khaldan tahay inaad tidhaahid islaamaha iyaguna ha ku caayaan, adiguna hadlin. Waryaa, xaggee la jooga? Waryaa, markaa u hanjabasid? No.
Anuu hanjabaadii Ruushka igu wadaa Soomaaliye.
Dhegaysta.
Waad aragtaan. Saakuu isoo wacay. Saaka markuu isoo wacay waad aragtaan. Qoraalkaas isoo qoray. Soo ma aragtid? Hello Xamdiyey, gabdhihii oo dhan caburiyey, laakiin adigu xal iyo wanaag midna mid mali ma arka caasho malihid buu yidhi. Ma fahanteen? Malihid sida aan arko. Waayahay, siduu arka isaga weeyaan. Ogow sawirada aad soo gelisay een Khadra anigaa gacantayda kaaga saaraya hadhow.
Okay, Soomaaliyey, live baan ku jiraa inaad. Okay. Soomaaliyey, gabadhan uu leeyahay sawiradeeda ka saar eed soo gelisa, anaa gacanteeda kaaga saaraya. Qur-aan may akhrinaysay u caayso Xamdi, waad yaabasaa. Yani waa islaam weyn, Say u caayayso si yani bil'aadmada ka baxsan bay u caayaysaa. Okay, laba dumar hadday iscaayaan, isdilaan, iyagu waxay doonaan ha iskula dhaqmaan, laakiin Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliyey, Ilaah baan idinku dhaarshay, ficilka uu Daahir Calasow ku dhaqmayo miyaanu ahayn islaamaha iyagu ha ku caayaan, waxay doonaan ha kugu sameeyaan, gabooyaa tahay adiguna haddaad hadashido iska celisid, sawirradaan kaa saaraya, YouTube baan kaa xidhaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, ficilka ma loo dulqaadan karaa? Ficilkaas ma loo dulqaadan karaa? Dhegaysta.
Ma eedeyn kartid maarta, maadaamaan aan kaa quustay inaadeer gabdhaha isku nabadgesho, yaa gabdhaha iska nabadgeli. Group Hawiye ahaana lagu soo wacaya. Muxuu yidhi? Maarta miidiyaha inaad ka fadhiisatid camal waaban kaa fadhiisinaya taagan yahay, soo maartaan?
Eeg, wuxuuba taagan yahayba islaamaha iyaga waalana shimbiraha haysta iyo kuwa daroogada caba ha ku caayaan Xamdiyey, because waa Hawiye, adiguna waxaa tahay Gabooye. Haddii aad hadashidna waxaan kaa xidhaya YouTube. Saasuu maanta taagan yahay Daahir Calasow, bartaasuu maanta taagan yahay Daahir Calasow. Xamdi waa gabar Soomaaliyeed, Xamdi waa gabar Gabooyaa. Gabooye waa dadka Soomaali ugu sharafta badan, waa dadkii Soomaali ugu magaca weynaa. Nobody u hanjabi kara. Wixii caayo way iska celinaysaa. Yes, anaa ku garab taagan, iska celi qofkii ku caaya. Wax kaa laan dheeraysan Soomaali ma jiraan. Daahir Calasow, waa khaldan tahay, dib isku sax, dameer baa tahay. Anaa maanta kula soo taagan. Waryaa, shame on you. Waryaa, damiir haddaad leedahay, waryaa, gabadha yar islaamaha caaya maad ka qabatid wasanya xunkaa. I wish Daahir Calasow, I wish Daahir Calasow inaad Maraykan ila joogi lahayd iyo Minnesota. Wallahi inaadan qof dambe oo Soomaaliyeed aadan caycaydeen, qol madow ka soo hadasheen. Uqsuma billaahi alcadiim, uqsuma billaahi alcadiim baan ku dhaartay, Minnesota haddaad joogi lahayd qol madow kamaad soo hadasheen. Dadka Yurub degan ayaa waxay yihiin dad damiirkoodu dhintay. Gurigaagaa lagugu soo dhici lahaa, lagugu imaan lahaa oo wallaahi. Anjala, Anjala, adeer gacaliso, meel aan doonayn in la arka ayaan joogaa. Facekaygu waa ina Cusmaan Nuur Xasan Bayr, waa ninkii laandheeraha ee lacagta haysta Minnesota ku kaaji jiray. Nin gabada ma ihi, suuqaan saas u mara iyadoo dhabana castaydu gadaal iigu xidhan tahay, nobody aan u joojiyo. Laakiin maanta facekayga waxa weeye meel aanan rabin baan joogaa, mana rabin xitaa live inaan soo galo, laakiin waxaan ka aamusi waayey arrintan. Dhegaysta.
Haddaba Soomaaliya, Daahir Cali waxaa laysoo weydiinayaa markanuu leeyahay anigu waan kaa quustay, xaggu aniga igaga quustay, waana iila yimid, uu igu yidhi hablaha daa amba dadkaa daa amba cayda joojiya amba ayna heshiisina. Meeshuu aniga iigu yimid ayaan u baahanahay marka koobaad. Ma fahmaysaan? Daraad wuxuu iisoo qoray qoraal, qoraalkaasna waa ina tusaya, waa ina dul istaajinaya qoraalkaana. Wax yar ii raali noqda. Waxaan inaan ka cabsanaya male. Daahir Cali soo aniga haddii laysoo kaa adeegsado oo aad imaadeer iyo garbeshin aad iigu timaadid oo aad imaadeerada u hiilinaysid, ani midhiga ma qaadisid. Waa kan qoraalku daraadna isoo qoray, Facebookaygu igu soo qoray. Ma fahmaysaan? Ha isoo wicina please. Facebookaygu igu soo qoray.
Dhegaysta. Aka.
Waa aragtaa qoraalku Facebookayga igu soo qoray.
Haye.
Xamdi Kalgacal, haddaan ku qiyaaso, dadkan wactameeya naga qabto muslina. Xamdi Kalgacal, haddaan ku qiyaaso buu yidhi, waad aragtaa, haddaan ku qiimeeyey qof kuu hiiliyey ehel iyo qaraababa midnaba dhaafi maysid buu yidhi. Leefka ku jira wax yar kabacdi anaa kusoo wacaya. Okay, isuga, wax yar kabacdi anaa soo wacaya, anaa soo wacaya, isuga. Muhiimadda waxay tahay Soomaali.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabadhaas yarta ah waxa caayaya islaamo ay dhali kara ayaa caayaya. Hadday iska celiso oo ay caydo, waa dumar, dumar waa is caayi karaan, laakiin see Daahir Calasow oo nina intuu u soo gala meesha oo u yidhaahdaa islaamaha iyagu ha ku caayaan iyo darogostayaashayadu, adiguna ha hadlin? Yacni macnaheedu miyaanu ka dhignayn Xamdigay gabooyaa tahay oo gabdhaha kuwan Hawiya waa ku caayi karaan? Kama dhigna miyaa? Waryaa, anaa gabooye ah, anigaygan kula hadlayaa gabooyaa. Reerka aan ka dhashay Jaamac Siyaad waa dadka ugu badan ay gabooyaha wada degaan. Annagaa jecel oo wadanno oo madaxa noo saaran yihiin. Nobody abuse kara, nobody wax oran kara. What the hell?
Haddaan khaldanahayna khaladkay tusay. Daahir Calasow ilama soo xidhiidhin, shaqayguma dirsan, intana dhex martana anaa inii sheegaya. Halkaa muxuu kusoo qoray haddana? Qoraalkii commentigii dheeraa uu ka bixiyey sawirka anaga iyo aan Diyaano soo dhignay, qoraalkaa dheer buu ka bixiyey. Haddaba qoraalka intuuna ka bixiyey muxuu sameeyey? Aniga miidiyaha maanta Diyaano iyo annaga maxaan iskugu dhacnay?
Waad wada ogtihiin waxaan iskugu dhacnay Raxmo Cilmi bay ahayd. Raxmo Cilmi waa gabadh Habargidira, Diyaanana waa gabadh Habargidira. Diyaana way aftirsatay inay gabadh Habargidira tahay, in adeerteedna ay tahay. Leefka leefka kusan tahay aniga igu haysatay, ma fahmaysaa? Maadaama
Aniga eeg, Soomaaliya, pointigayga waa inaad fahantaan. Soomaaliya, pointigayga waa inaad fahantaan. Anigu ma aaminsani qof Soomaaliya oo qabiila ayaa qof kaloo Soomaaliyeed wax dheer, ma aaminsani. Daahir Calasow fikirka uu maanta aaminsan yahay in beesha Gabooye la yaso oo dadka Hawiye ka power badan yihiin ma aaminsani. Aniga waxaan aaminsanahay anigoo Daarooda oo Kabla laha oo Hartiya oo Dhulbahantaa, waxaan aaminsanahay in uu iga xuquuq badan yahay oo iga laandheeraysay, iga sarreeyo qofkaas Gabooye, sababtoo ah qofkan Gabooye waxba ma dulminba, waxna ma dhicin, waxna ma dilin, calan gooniyana ma samaysan, dadkii Soomaali ugu sharafta badnaa baa ka dhashay. Laakiin fikirka maanta Daahir Calasow uu aaminsan yahay 2021 ay tahay in Gabooye la gumaysan karo oo gabadhooda inta la caayo islaamuhu caayaan, kuwooduna ay yihiin ashraaf, no, ma aaminsani. Cabdiyare, Cabdiyare Maxamed, aawey saaxiibkay? Aawey Cabdiyare? Umaan jarin Hawiye xidhiirka, laakiin Ilaahay baan kugu dhaashay, Cabdiyarow, nin baa tahay. Islaamo waaweyn baa gabadhan caayaye oo dhali karee oo mid waalano daawo qaadato iyo mid darooga qaadato lagu sameeyo kaadida iyo laga bedelo wax walba lagu sameeyo ayaa caaye. Ma laga aamusi karaa? Maxaa Daahir Calasow isaga meeshaan soo geliyey suu u yidhaahdaa ha lagu caaye aamus? Miyaanay ahayn markaa Gabooyaa tahay? Yani macnaheedu saas uu dhigmayaa. Hadalku yani saas u dhigmayaa. Dhegayste.
Daahir Calasow waa la aaday habeen hore ayaa wuxuu heshiisiiyey Raxmo Cilmi iyo wuxuu heshiisiiyey Diyaano. Waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad iska keexiga. Hadday heshiiyaan, welcome heshiiskiina, waana ku farxay. Raxmo waa u qoray, hablo walaalahayaa tihiin. Okay, hadduu Raxmo dagaalka wuxuu
Okay, Cabdiyare waa ka soo jawaabay su-aashii. Cabdiyare Maxamuud oo ah nin beesha Hawiye ah waa ka soo jawaabay, wuxuu yidhi waa khalad bay ahayd. Yes, thank you so much, aad baan ku ogolaa.
Ka bilaabmay calaashan Raxmo iyo Xamdi iyo maxaa la isku haystay? Ani maxaa laigu haystay? Maxaa laigu eryanayay? Naagahaasi maxay igu cunayeen? Maxamuud Gargaarta ah, ma fahmaysaa? Waxay aniga igu eryanayeen muxuu ahaa? Raxma u hiilisay, soo maa? Raxma Diyaana uga hiilisaa laigu haystay, soo maa? Okay, haddaad Raxmo habeen hore, haddaad Raxmo iyo Daahir Calasow aada, Daahir Calasow, haddaad Raxmo iyo Diyaana habeen hore heshiisisay, sabab maad aniga miyaad ii timid markaa heshiiska? Ani miyaan diiday? Miyaad ila hadasha? Qoraalkan baad isoo qorta. Hadalkii hablihiini markaad soo heshiisiisay, waxay hablihiina kugu dhaheen ayaad aniga qoraal ahaan igu soo qortay, waana kaa meeshayga yaala. Xamdiye, haddaan ku qiimeeyey, yaa qof dad qof u hiiliyey waa afka iyaga ku hadlayeen iyo qof qaraaba toona aad xeerinayn baa tahay. Ma maxaa la dhahaye yeelan? Ma ilbida aadan baa kugu dhacday? Ma jirkaaga wax ku jiraan? Anu dhiiggaaga wax raaceen calash? Anugu qof tirooga qaadatay ma ihi, ma fahamsa? Hadallo badan oo gaf habartaa ku jira. Hablaha muxuu yidhi? Fadlan iska daa hablaha Gargaartay, Hawiye dhaaf hadda, ma fahamsa?
Okay, ha pointigaa sii qabo. Iska dhaaf hablaha Hawiye dhaaf. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma hablaha mise waa islaamo waalanoo nolosha ka dhacay wax gabadhan yar caaye? Hadday iska celisay, waa dumar oo iska dhicisay, ma dembi bay leedahay? Daahir Calasow, Daahir Calasow, dhagahaaga furaniyo, maanta waa kuu digayaa, digniin baan kuu soo dirayaa. Ka dhex bax gabdhahaas. Haddaadan qabsan karin islaamihiinnan waalan ee qaarna daawada qaataan, qaarna daroogadu dishay, qabso. Haddaadan qabsan karinna ka dhex baxa, iska celiso. Uma hanjabi kartid Xamdi. Isnaad lama joogo waqtigii la gumaysan jiray dadka. No, no, uma hanjabi kartid maanta. Daahir Calasow waa kula hadlay, mar dambe yaanan maqlin Xamdi buu wacay oo u hanjabay.
Dhinaca midnimada ka shaqee. Okay, intaas markuu ii soo qoray, luuqaan u galay. Luuqu markaan u galay, waxaan isdhaafsanay laba cod. Waxaan ku idhi markaa, oo aniga ma ii jeedid miyaa dhibka igu dhacaya sanadkaa cusub? Aniga ma caytamina, waalidkay bay qabsaday. Codadkiina waan daari karayaa, laakiin markaan u baahdan codadkaa daaraya. Laba cod buu isaguna isoo duubay, ana laba cod baana duubay luuqiisa WhatsAppka, ma fahmaysaa? Waxaan ku idhi, hablahaas aad sheegaysa leeda, hablaha iska daa, maanaa hadda haysto caayaya xilligan la joogo? Waa markaa waa shalay subaxii, xilligan la joogo maanaa caayaya u taag.
Faadimo Cabdullaahi, anigu ma gafin. Anigu waxaan sheegay inay waalan yihiin, daawo qaata. Islaanta Australia joogta waa waalan tahay, waa waalan tahay. Anaa kuu sheegay, balwadna way leedahay, waana waalan tahay. Haddaan ku leeyahay.
Markay kiniinkeeda soo qaadto, shimbiraheeda waxooda soo siisiisa, ayay soo gashaa meesha ku nafistaa. Laakiin waxay dadka u haystaan qof yani miir qabta snaab walaasheedoo ka dhimatay oo ciyaalkiiba xitaa lagu aamini waayo, qof balwad leh oo waalan weeyaan. Isyada halkan iga dhig. Kuwaa kale ee qaylinaya meesha ka qaylqaylinaya ee iyaga laftooda dhiigga laga bedelo, waxa weeyaan haddii gabadhan la caayo way iska celinaysaa, yes, laakiin aniguma aaminsan inuu usoo kala jeedo. Ma ahayd inuu dhex galo uu yidhaahdo hays caayina, isdaaya. Laakiin Xamdiyey ha lagu caayo, gabooyaa tahay, islaamaha iyaga Hawiyowna caytama oo laandheeraa tihiin. Adeer, ma shaqayso adeer, waxaas mar horaa laga tegay. Adeer gacali, gabooy dadkii Soomaaliya ugu sharaf badnaa weeye, waa dadkii ugu magaca waaweynaabaa ka dhashay. Adeer gacali, xilalkii ugu sarsareeyay Soomaaliya ka hayeen. Haddaad maanta aaminsan tahay Daahiro isbaarada iyo qoriga iyo inay shaqaynayaan, isna saaxiib gacaliya, Ilaahay u xamdinaq. Ilaahayga guriga Holan kugu xareeyey, Daahir Calasow, Ilaahay u xamdinaq. Ilaahay guriga Holan kugu xareeya ka soo qaylisay u xamdinaq. I wish maanta inaad Maraykan ila joogi lahayd, special Minnesota. Wallahi inaad qof Soomaaliyeed caydeen, uqsuma billahi alcadiim, inaad balaayada lagu haysta inaadan ahaateen, dooro biyo lagu ridaan kaa dhigi lahayn.
Mise iyagaa muddo bil ah aniga waalidkayba ay qabsadeen, muddo bil ah iyagaa i caayaye, mise iyagaa, maxaa la dhahaye, dhibka igu wada? Inaadan anuu mana hadlin mana caytamin baan ku yidhi, adiga hablihiinu i caayayaane, maxaad hablihiina iga qaban weyden?
Daahir, dhegaysta Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaashay, gabadhu hadalkay ku hadasha qiimeeya. Inuu dhex gala ma ahayd, ma inuu iyada u hanjabay ahayd, yidhaahdo YouTube baan kaa xidhayaa, sawirada ka saar. Hadday soo gelisa way cayday. Qoftan ay sawiradeeda soo gelisay iyadaa cayday, anaa arkaya, indhahayga saaray. Anaa u jeedo, indhahayga saaray, way cayday. Inay iska celisana Xamdi xaq bay u lahayd.
Qof waxaa tahay madaxa, qof la doortay, horey u soco, hogaamiyeelo, isagoo xanaaqsan weliba bara sida, maxaa la dhahaaye, dadka la iskaga weynaysiiyo. Imisaa lay caayaya waayahay baanu qoray. Walaal, waa mahadsantahay, ani waxba uma qabo hablaha walaaladii, nabaday baan idhi. Sidii baan kaga tegey. Sidii markaan kaga tegey, xalay talo Diana Leef soo gashay. Waa kan YouTube waan dul istaagi karaynaa. Diana Leef xalay soo gashay, leefkaasuu ku jiraa Daahir Cali Sow. Leefka ay maryaha buluugga xidhan tahay, ay raaligelinta bixinayso, waxay tii waxaan raaligeliyey Siciido Gacal. 11 saacadood buu ku jiraa hawada. Maxaa ka dambeeyey tan?
Fiiriya, iyadii baa layskugu tegayaa, waa layskugu habar wacday, rag iyo dumar looma kala hadhin. Ninkii beesha Hawiye u yaqaanee nin bele ka dhacday ee Daahir la leeyahay waa kana. Gabadhi miskiinta ahayd ee beesha Gabooyuu isku soo tafaxaytay. Nin waliba sinjigii waa tagaa siiradu yahay buu yidhi. Nin waliba sinjigii waa tagaa siiradu yahay. Daahir Calasow oo maanta damiirkaaga hadduu ku siiyey inaad iyadoo lagu jiro sanadkii 2021 aad tidhaahid Gabooye ma hadli karaan oo gabadha Gabooye islaamaha Hawiyaha caayaan, hadday caydana anaa YouTube ka xiraya. Adeerka caliya, social media maaha isbaarada kuu taallay meeshaas. Nin aad ka aabba weyntahay ma jirto. Ninka geedkaad gaadhid mira ka soo guro. Waryaa Xamdigay, iska dhici wixii kula hadla. Awalba gaf baad samaysay, Xamdi Kalgacalay, gaf baad samaysay. Adoo gabar reer waqooyi abaad doolaalo dheer raacday ood meel dheer aaday. Adeer gacaliyo, waqooyi koonfur baan u kala baxanaa. Haysraacda diidaya buu yidhi, haysraamsateeda. Daahir Calasow, waa kuu digay, waa kuu digay, waa kuu digay. Uqsuma billaahi alcadiim, haddaad mar dambe Xamdi Kalgacal u hanjabtid, waxay iska celinaysa iska celiso. Aniga adiga sheekadu bilaabanaysaa, anaa isku kaa soo qaawinaya. Waryaa, qolkan yaree Daahir Calasow holanaa ka waryaa Daahir Calasow, anaa xariif wa anta xariif, xariifiintu way isyaqaanaan. Qolkan yaree madow holana ka soo dhex qelisaa, dadka balaayo iskaga dhigtaa. I wish, Daahiro, I wish, I wish inaad joogi lahayd meeshaan aan jooga. I wish sida chickenka loo dubaan kuu dubi lahay. Wallaahi billahi taala, guryaha la iskugu soo galaa, guryaha dalq inaad qof caydeen.
Maanta la soo galay YouTube-keeda ay soo gashatay, karbaashka dhacayaa ka mas-uul ah. 6 saacadood buu ku jiraa, 583 qofaa daawatay. Hadda Soomaaliya waxay la arkaan, waxay la tusaya. Daahir Calasow live kan buu ka hadlay hore, kan buu ka hadlay.
Dhagaysta.
Diyaana maryaha xidhan tahay, kaasna wuu ka dambeeyey. Live-kaa wuxuu ka dhex yidhi hablaha maxaa la dhahaayey, wuxuu yidhi hablaha Gargaarte amba Madhibaan ha noqoto, amba ha noqoto, maxaa la dhahaayey, Habargidir, amba ha noqoto Abgaal, wixii miidiyaha amba Facebook amba YouTube-ka ka caytama waan ka xidhayaa. Okay, waad ka xidhaysaa. Horena waad u ogeydeen inay Diyaano live-keeda laygu hanjabo.
Eegaya, dhegaysta hadalka.
Gabdhaha Gorgaarte, yani gabdhaha, yani waxa weeye waa islaamaha Hawiye, wixii ka hadla waa ka xidhayaa. Yani Xamdi markay hadashay iska celisana waa ka xidhayaa, iyada marka la caayana waxa maaha. Yani waxay ka dhigan tahay waa yasid, waa yasid uu Daahir samaynayo, uu ku samaynayo beesha Gabooye. Wixii dhiig lahu kaca. War adeer, annagaa Gabooye madaxa noo saarnaayeen weligayo, madaxa noo saarnaayeen, jagooyinka jagooyin ugu sarsareeya ay ka hayeen dowladihii Soomaaliya soo maray, haddana annagay noo saaran yihiin, waana dadka Soomaaliya ugu sharafta badan.
YouTube-ka Daahir Calasow waa kaa xidhaya oo waxay ahaydeen maadaama uu yiri live-ka dhexdiisa wuxuu ku yiri naagta soo caytamta waan ka xidhaya. 11 saacadood baa kasoo wareegtay markuu lahaa waan ka xidhaya. Wataas waartan 11 saacadood inay ku qorantay agoon, ma fahanteen? Okay, maxaa ka dambeeyey markaa 11-kii saacadood? Waxaa ka dambeeyey in live-kan lasoo galay, in live-kan laygu caayay, live-kan aniga iyo ehelkayga iyo waalidkayga iyo dadkayga lagu bahdilaa ka dambeeyey. Live-kan waxaa ka dambeeyey inay Diyaana soo share garaysay oo YouTube-keeda waa ka aan dhex taagannahay inay soo gashatay. Live-kan waxaa ka dambeeyey inay Diyaana Facebookeeda kusoo share garaysay, inay faraawilo u tuuraysay, inay ku socda Xamdi lahayd. Kan uu Daahir Calasow ka hadlayna waxay ahayd raaligelin, maadaama oo beesha Maxamed Gargaartay inta la soo caayay, gabadhaas sare soo cayday iyada. Markaa Diyaan ahaan intaan la hadlaan ku yidhaha caayna reer Maxamed Gargaarte raaligeli, tanna Maxamed Gargaarte raaligelisay. Aniga markaa live-kayga aan soo galay, live-kayga markii la daawadana filinkii Maxamed Gargaarte lagu raaligeliyo lagu caayay, waxay tiri Diyaana tuura. Markii la tuurana soo caytama, free baa tihiin. Live-kan bay ka dhex leedahay, waana inii shidaya, ma fahmaysaa? Kabacdi kaasi haddana soo share garaysay, YouTube-keeda bay soo gashata. Marka YouTube-keeda soo gashan sacayda Maxamed Gargaarte lagu caayay, Daahir Calasow muxuu u xidhi waayey? Muxuu YouTube-ka u xidhi waayey marka hadday
Hadal garay ku hadlaysaa Xamdi. Soomaaliya dhagihiina fura. Xamdi hadal garay ku hadlaysaa. Waxay tiri marka aniga leecaynayey muxuu YouTubeyada islaamaha Hawiye u xidhi waaye? Muxuu Facebookyadooda u xidhi waaye? Islaamta shimbiraha dhaqatee waalan ee aalkolada cabta iyo kuwan muxuu u xidhi waaye? Muxuu aniga iisoo hadal garay ku hadashay. Dhagihiina fura, Soomaaliye.
Daacadnimo amba ay jirto walaaltinimo amba ay jirto haddayna qabiil iyo garabeeshin ayna ahayn, walaalayaalow, muxuu u xidhi waayey YouTube-kan aniga cayda laysoo
War qofkan la yidhaahda Anjala, Anjala ma waalan yahay? War qofkani ma qof waalanoo ma daroogadu cabaa, ma gaaska diyaaradu cabaa? Wuxuu ku leeyahay xerta shiikha wejigaagana tus. War wejigayga maalin walbaa la arkaa, maalin walba. Hadda waxaan diidayaa meesha aan joogay in la arko. This is waa family private way, in la arkaan diidayaa. Maalin walbaa wejigayga la arkaa. Wejigaygu waa weji caanoo la yaqaano, waa wejigii weynaa. Nobody aan ka gabado dhinacay baxashayda ii saaran tahay baba xoolayo xoolihiisa. Aamus, ka bax meesha, haddii kaloo laa ku block garaynaya.
Geliyey waalidiinta iyo aniga iyo qabiilkaygaba lagu gafiyey. 6 saacadood baa kasoo wareegtee. Markuu aniga ii hanjabayo, uu aniga igu leeyahay YouTube-ka miidiyahan kaa fadhiisinaya, maxaa dhahay, hablihii baa deen weyday, Nicniciima sawirkeedaad soo qaateen kaa dejinaya. Markuu iigu hanjabaya aniga, muxuu u xidhi waayey naagahan aniga i caayaya? Waan inii daaraya ee ila dhegeysta. Naagaha aniga i caayaya oo ee Diyaana markhaati ay niiga tahay YouTube-keeda inay soo gashatay, waa inii daaraya ee aniga ila dhegeysta. Soomaalay, isuga anigala jiido, muxuu u xidhi waayey?
Okay, hadal garay Xamdi ku hadlaysaa. Waryaara dhegaysta, hadal garay ku hadlaysaa, dhegaysta.
Aniga laygu caayaya waa kan.
Okay, gabadha uu leeyahay, fiiriya Soomaaliya, pointigan rabaa inaan idin dul istaago. Islaanta uu leeyahay sawiradeeda haddaadan ka dajin waa ku xidhay, waa kaa xidhayaa Facebooka. Islaantani waxay Xamdi ku shubaysa, dhegaysta. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, Daahir Calasowow, Daahir Calasowow, Soomaaliyay, Soomaaliyay, maanta pointigan ka hadlaya ila fahma. Daahir Calasow, gabadha islaanta uu leeyahay haddaadan sawiradeeda dejin, Qur-aan mayna akhriyeynin. Say gabadhan yaray dhali karta u caayasa, dhegaysta, Qur-aan mayna akhriyeynin. Qur-aan mayna akhriyeynin, dhegaysta. Ilaah baan idinku dhaarshay, dhegaysta.
Oo hadlaysuu leeyahay sawirkeedan qasabkaaga dejinaya, Facebookaaga ka dejinaya uu leeyahay. Waa tan, waa tan hadlaysa, ila dhegeysta.
Okay, isuga abo, qof baan block garaynaya, Anjala, Anjala la yidhaahdo. Last waxay haystaa warningkii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeya hawadan kaa tuuraya, mid kale soo samayso. Okay, dhegaysta.
Haddaba.
Waa islaanta uu leeyahay sawiradeeda haddaadan dejin Xamdiye waa kaa xidhayaa. Saasay gabadha yar u caaysaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxaa la leeyahay Soomaali waxay maxay isku dileen? Maxay Soomaali isku dileen? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, cadaalad darrada intaa leegdaya. Gabadhaas yar ee Jarmalka joogta islaamaha saa u caynaya ay iska celisay, ay sawirkooda soo qaaday, ay iska celisay, yuu leeyahay maxaa haddaadan dejin waa kaa xidhaya. War Ilaahay baan, okay, min alqalbi Cumar, okay, waad eeg, waa kaas. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyeed, dulmi ma tahay Daahir Calasow maanta wuxuu ku dhaqmaye? Bahdil ma tahay uu rabay inuu bahdilo beesha Gabooye? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ila dhegaysta.
Ayaday ku socota naagta nacnaciinada u hilinaya weeyaan.
Qof halkani wuxuu soo qoray: Cabdisamed Cali Daraje, Xamdi ma ahayn naagtii Dhulbahante caayi jirtay. Garaad afaaraheeda waxaa hagelin, ha la xidho YouTube-keeda haddii la rabo. Xamdiyay, Dhulbahante intaa caydid baa dhahday dhulka ku jir, dhulka dhulka. Anaaba lacag ku siinaya inay Dhulbahante caydo. Fadar weeyaan Dhulbahante, anaa hadda dhahaya. Xamdiyay, cay, boqorad baa tahay. Gorgaarta Gabooye waa dadka Soomaaliya ugu sharafta badan. Ha caydaa tiriyo waxay doonto. Qofkii ku soo doonta cay, kii ku soo afdoonta cay, kii laadheere kuu sheegta cay, kaad ku tufi kartid cay. Hadduu Dhulbahante yahay cay, hadduu walaalka in Cismaan Nuur yahay uu ku soo caayo, uu ku yidhahdo anaa kaa laandheeraysan, cag afka ka geli. Waryaa, ha cayda Dhulbahanta, anaaba kusii boodgaraynaya, xataa u sheer garaynaya, u laagaraynaya nacalla.
Soo ma aragtaan? Okay. Nacnaciina YouTube-kan bay iga dhex caayaysaa. Muxuu u xiri waayey Daahir Calasow?
Haye.
Hadduu daacad u jirto, markuu aniga ii soo qorayo Nacnaciina sawirkeeda Maama Khadra waan kaa dejinaya, markuu ii soo qorayo muxuu u xiri waayey? Waa kan Soomaaliyey, haddaan khaldanahay kana hanjabaadii horay ahayd uu iigu hanjabay, uu lahaa maxaa la dhahayay Nacnaciinaan kaa dejinaya. Kanna waa kan sawirkii Nacnaciina uu leeyahay waan kaa dejinaya. Qabiil saxa ayaa igu socota. Halkaa maxaad ku aragtaa? Ogow, sawirada aad soo gelisay ee Khadra anigaa gacantayda uga saaraya. Hadhow ha eedsan camal, hadhow ima maxaa dhahay eedsan kartid camal, keersan kartid, ma fahanteen? Haddaba aan ku haddaba maadaamaan kaa quustay ani, goormaad otaa maadaamaan kaa quustay, goormaad iga quusatay ani? Goormaad ila hadasha? Goormaad walaaltimay ku tahay? Hablihiini Habar Gidir baad heshiisiisay, Raxmo Cilmi iyo waxaad heshiisiisay Diyaano oo is haysta. Waxaad heshiisiisay hablihiini Diyaano iyo maxaa la inanta codka kaba yarar is haysta. Ani maad ii timid, qabiil cad baad igu samaysay, gooni aad ii faquuqday, hablihiini baad la heshiisay. Sawirkayga xalay markay naaguhu ii caayeen, wakaas aan soo aan clipka saakan aan luuqaaga kuugu soo diray. Wakaas, wakaas maxaa ku qoran? Diyaano kusoo qoratay karbaashka dhacayaa ka dambeeyey. Hadda ma la socotaan? Mafahiimaddu waxay tahay, okay, anna qoraalkaasaan u qoray. Qoraalkiis markaan akhristay, qabyaalad cad ayaad iigu timid sowmaaha? Okay baan kugu qora. Muhiimaddu waxay tahay runta haddaan indhaha la iska saarin wax hagaagaya ma jirto. Daahir Calasow, qabyaalad cad baad iila timid, anigoo hablihiini, adigoo hablihiini heshiisiiyey, adigoo heshiisiyey maxaa la dhahaa Diyaano iyo Raxmo Cilmi habeen hore heshiisiyey, adigoo habeenka ka horreysay aad Diyaano iyo gabadha Hani ee codka kaba yar aad heshiisiisay. Aniga miyaad
Okay, qof halkanoo xoolay wuxuu soo qoray, qof halkan Cabdisamed Cali Darajo: wallaahi aday beri ku soo caayaysaa, waan sugaynaa, tan weji ma leh. War aniga hadday soo cayda, anaaba raba inay soo caydeen. Xamdi waa xor, waa gabar Gabooyaa, waa gabar laandheeraa, cidday doontaa ha caydo, anaaba lehay soo cayda, anaaba taaganba. Laakiin ma yeelaya in loogu hanjabo qabiil. Waryaa, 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 Cali Darajo, inaad hore ina kala daa, ina kala daa.
Ii timid wax heshiisaa maad ii sheegtaa? Waan kuu soo dacwaday, waa lay kaa keenay habeen habeenada ka mid ah. Waxaan kugu iri dhibka waxa wada iyo qabyaalada iyo is-eryadka iyo iscayda waa hablaha Maxamuud Gargaarta bar ahaan baan kugu iri, weliba waa hablaha Habargidir bar ahaan baan kugu iri. Anaa wax ka qabanaya baad igu tiri. Waxaan ku iri anigu walaalkay baa tahay, waxaad iigu talisid diyaar baanu ahay ceebtaa.
Qof halkan wuxuu soo qoray, Aasiya Maryan waxay tiri imisay Daarood caayisa, haddana raalli kama nihin in laysugu tago. Daarood waa gob, raalli kama nihin Xamdi in layskugu tago. Anaa taagan, raalli kama nihin in layskugu tago, anagaa hadda taagan. Halo Damaash, waa ku soo wacayaa, waxay iga qaba, live baan ku jiraa. Aad baad mahadsanta, iga qaba.
Ana caawa banaanka keenay, makhaartiyaalna waan haystaa. Intii qof oo aad inala saarnayd, Atoobar baa koolka inala saarnayd, Shugri oo dumaashada mise inadeerta ah baa inala saarnayd, maxaa la dhahay, Ifraax baa inala saarnayd koolka, ee ayaan baa inala saarnayd. Intaasoo qof ahayd waxaa kula hadashay, maxaa la dhahay, Atoobar waxay kugu tiri, maxaa la dhahay, Daahir Cali Soyow hablahan.
Alla mid halkana wuxuu ii soo qoray hadalaan ka helay. Garaad ku duf wuxuu dhahay malaha xerta shiikha, malaha gabooyaad noqotay kaka yaa iga dhigan taaganahay. I wish, wallaahi billahi tala, I wish in layga dhigi lahaa. Ilaahay baa anaaba ku ducaysaba yaa haddii la ii bedelayo maanta Dhulbahantay la dhahayo gabooyaa tahay, wallaahi billahi talaha waa qaadan lahaa. Ilaahu diinta Islaamka iga saar, alxamdulilah baan dhihi lahaa, maasha Allah, waa qaadan lahaa. Maana helayaba, laakiin ma helayo, ma helayo in layga dhigo. Waa qaadan lahaa. Adigu qosol baad raacisa, waa qaadan lahaa. Yaa ka sharaf badan gabooye?
Duubarada ah bay kugu tiri ee Xamdiyo, maxaa la dhahaaye, Diyaano walaalow kala gaadh, amba YouTube ka xidh amba heshiisii, adigay kuu taallay. Hablaha kala gaadh, waxa fidmadooda laba gulub u kala jabay waa labada habloode, inaaga dhex qabay kugu tiri. Naag ma dhibaanay ahayd, kartideeday ku hadasha. Waxaa tiri aniga arrintaa dhex gelaya, isug baad igu tiri. Maantana inaad Daahir Cali Sow iigu soo hanjabtid, maanta markaad isoo wacdeen kaa qaban waaye, maan arkin koolka. Saaka subaxii hore ahayd, shantiiba iyo waad aragtaan, 15 waan hurde. Inaad aniga iisoo qortid, "Halow Xamdiyey, gabdhihii waan caburiye," laakiin gabdhahaad caburisay meeye? Kuwan iminka leefka 6da saacadood ka hor caayaya soo maaha naan ciidan.
Gabdha maaha, islaamo waalan bacaaya gabadha yar. What you talking about? Waryaa dhagaysta, islaamo waalwaalan bacaaya, islaamo waalwaalan bacaaya. Marka iska dhicisana wuxuu leeyahay mid daawo qaadatay, mid daroogo qaadataba. Marka iska dhicisana wuxuu leeyahay ba haddaa ka hadashid waa kaa xidhayaa YouTube. Why?
Caayasay soo maaha? Diyaanada tii soo sheergaraysay soo maaha? Diyaanada ta YouTube-keeda soo gashatay hadda soo maaha? Aaway hablahaad caburisay? Maanaad YouTube-kayga u socotaa? Maanaa Facebookkayga u socotaa? Dee bal Daahir Cali So markaad YouTube-kayga iyo Facebookkayga xidhid, dee Soomaaliba way ku aragtaa.
Okay, what?
Haddaad nin ragaatay laba xinigood kugu jiraan, dee xidh. Xinkaba looma diro, xinkaba looma diro Soomaali. Mid kale unbaan furin, daqiiqad baa laygu iman, daqiiqad. Ilaahay baa afkayga xidhi karaa, afkayga waalidiin.
Ilaahay baa afkaaga xiri kara. Gabar laandheer oo gabooyaa tahay, saa rabtid ugu kaadi baan ku dhahay. Dunida cid kaa sarraysa ma jirto. Sanku neefla Soomaali adaa ugu sarreeya. Dhiig maad gelin oo calan beena maad samaysan oo state beena kumaad dhawaaqin oo dad Soomaaliyeed maad laynin oo xaq maad cunin. Daarood iyo Hawiye reer abtigay ayaga afka geli maayo. Intuba xaaraan bay ka dhergeen, intuba dadkay laayeen, intuba calamay samaysteen, intuba maamulay samaysteen. Adigu kii buluug ahabaad weli taagan tahay. Gobolaad goosatay ma jirto, dadaad boobtay ma jirto, adigaa lagugu soo dhoofay oo magacaagii la sheegtay. Gabooye waa dadka Soomaali ugu sharafta badan. Anaa soo taagan maanta.
Intay qabsadeen oo dadkaygay qabsadeen oo layidhi sanad cusub baa dhashay, aabiyo hooyo ducada qaado, dadka Ilaahay iska nabadgeli, oo aan eri waayahay ayaa cirdigaygii iyo qabiilkaygii loo gafay. Markaasaad haddana raggiidina iisoo hanjabaya. Hay.
Hawiyo, billah calaykum isqabta, billah calaykum. Hawiyo, ma raba inaan idinku sii talax tago. Billah calaykum isqabta. Ninkaa dameerka ah, ninkaa dameerka ee waalan ee qolka madoobe Holanka qaylinaya ee marba habar waalan meel YouTube usoo fura, qabta gabadhaas, ha ka leexdo. Daahir Calisow, dhegahaaga furo. Daahir Calisow, dhegahaaga furo, imaqal. Qofka kula hadlaya waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur, xerta shiikha. Dhegahaaga fur baan ku dhahay. Jooji, jooji dulmiga iyo edabdarada, jooji dulmiga iyo edabdarada. Uma hanjabi kartid Xamdi Kalgacal. Ha iska celiso, ha iska celiso. Islaamaha waalwaalan ee qaarna daroogada qaataan, qaarna daawada qaataan, haddaad qabsanaysa qabso, haddaadan qabsanayna ha iska celiso, u kala bax, ka dhex bax gabdhaha. Waryaa Daahir Caliso, ka dhex bax.
Heer waxaad gaadhay inaad raggiina soo dirsataan. Xalayna uu afkiisa ka dhaho naag dambe Maxamed Gargaartaa amba Madhibaan ah amba Habargadir ah amba Abgaal ah oo kasoo caytami karta miidiya ma arki karayo. Naagtii soo hadashay YouTuberadan ka xidhaya. Markaad aniga igu hanjabaysid wakaa kollayba waa.
Qofka nacaska ah ee la yidhaahdo Cabdiqaadir Cabdi Macalin wuxuu dhahay mugdi baad ka soo gashay, Daahir Cali Soobaad wax ka sheegaysaa miyaa? Ka baqe. War xoolayahow xoolihiisa. Magacaygu waa Cabdixakiin Cismaan Nuur, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Laandheere lacag haystoo Minnesota ku kaaja. Nin baqa ma ihi. Family baan joogaa, family meel aanan rabin in la arkaan joogaa. Ninkii aad taqaanay madaxweynaa baan ahay, wheelchairka watay, bahashaydiiyo laba qasanood ku xidhan yihiin dhinaca igu xidhan tahay, kaashkaygina jeebkiiba uga baxa. Nin aan ka gabadaa ma jirto. Minnesota gacantaa layga dhunkadaa. Saaxibka caliya, xoolaa tahay xoolo. Daahirkan qolka madow ku xidhan aduu wax kula yahay. Berritaan waxaan soo gelayaa anigoo caadi saasaan soo gelaya. Marka aan ka dhex baxo familiga aan soo gelaya, intaan meel fadhiisto, bal markaa wax hadal dheh. Xoolayo xoolihiisa luuqaana kugu soo diraya, iigu qabo. Iisaw, iisaw, iisaw.
Ii sawir, wejigaygu rabaa, anaa u diraya. Sug, sug, magaciisa ii qabo, magaciisa ii qabo. Inboxkaaga daawo, waryaa, inboxkaaga daawo. Isug, isug, isuga, isuga. Nacala, nacala, nacala aragiisa ku yaala. Isuga, kan aan magaciisaan sawiranaya, saan hadhow inboxka ugu diraan doonayaa. Okay, ii qabo. Sug, sug, screenshot baan ka qaadanaya. Sug, sug, sug. Ah. Okay, dhag, screenshot baan kaa qaatay. Aad baad umahadsantaa. Hadhow baan luuqa kugu soo diraya wixii wara.
Inaan koleyba way ila habboon tahay. Eeg, inaad social mediaha ka fadhiisatid. Hadda daawo, maada i dhalay markaad social media iga fadhiisanaysid? War maada i dhalay? Kuway adeeradaa dhalana dhinacaa ka taagnaana waad heshiisiisay oo xalay habeen horaa gacanta isku saarta iyo habeenkii ka horreeyey. Maantana inaad aniga iisoo hanjabtad ku tira median kaa fadhiisinaya, maxaq baad igu leedahay? Maxaq baad aniga igu leedahay? Waryaa Daahir Cali Sow, anaa runta kuu sheegaya. Markanaad aniga igu leedahay Nacnaciina sawiradeeda wadaa soo qortay, ogow, sawirada aad soo gelisay ee Khadra aniga gacanteeda kaaga saaraya. Markaad igu leedahay ee hadhow hay eersanan, markaad igu leedahay waan dacwad baan kugu qaban karaya, ay caashan waan kaa saari karaya sawirada, soo maaha? Sawirada hadda adoo arkayaan iska dhili garaynaya. Sawirada hadda adigoo arkaya kilimkan ku socda, waayo ma raba ani beeshkayga inaa, waayo waxaad igaga xidhi kartaa beeshkayga waa markay sawirada
Aniga ii soo tuur, aniga sawirada ii soo tuur, anaa soo dhigaya. Aniga ii soo tuur.
Toos u leeyahay. Okay, xagga maxaad ku aragtaa? Waa meesha adariiska gurigeeda ay ka shaqaysanaysay, meesha meel yar iyadu lahayd weeyaan. Kow, halkaa maxaad ku aragtaa? Waa sawiradeedii. Habartan adduunka Ilaahay furugtay waa habartaas masiibada ah ee Xamarna soo kala jebisay.
Waa taa.
Adoo arkayn hadda garaynaya.
Waa taa. Aniga ii soo dir, ii qaba, ii qaba screenshot aniga ii soo dir, anaa u baahan.
Waxaan samaynaya, maya, waa laygu Soo qoraya, waa laygu dacweyn karayaa.
Aniga ha iga dejiyo.
Habarta Facebookada igaga dacweyn kartaa, asagana wuu iga dacweyn karayaa.
Waa taasa.
Raboodka dadkiisu dhahaya ila rabooda Waa la tuuri karayaa.
Waa taa. Ii soo dir.
Beeshkayga wuxuu noqonayaa inaanan 3 cisho leef soo geli karaynin. Waa xeerka youth Facebooka u yaala. 3 cisho ma soo geli karaya haddii ayaga ay iga saaraan ay raboodka igaga tuuraan. Laakiin aniga haddaan iska saaro sawirada, igamana xidhi karayaan.
Okay. Ninkan wuxuu yidhi, "Cabdiqaadir, maxaa ii caynaysaa?" buu dhahay. Markaan aniga wax ma sheegin uun ayaan ka hadlay. War Cabdiqaadir Cabdi Macalin, gaaska diyaarada cabtaa, nin anigu sawirkiisa qarya meeyi. War yaa Cabdixakiim baa lay dhahaa. Google my name, man. أنا أصل من اليمن، ما من اليمن، من صنعاء. الحين أنا في الأمريكا، مينيسوتا. يا أوسخ الواحد.
Imana soo dhawaan karayaan, ma fahanti? Imika inigoo arkayaan saaraya, hadda inigoo arkayaan saaraya. Halkaa maxaad ku aragtaan? Delete, soo maaha? Wataas hadda inigoo arkay. Halkaa maxaad ku aragtaan? Delete post, soo ma aragtaan? Wakaas anaa saaray. Maxaa la iska qaadaya? Okay, anaa hadda saaraya, sidaa u daawada. Maxaabad iigu hanjabinba? Wakaan saaray, wakaasi soo bilaabay biishkii, soo maad aragtid? Haddaba Daahir Cali Sawow, waan isku joognaa. Markaad aniga iisoo hanjabaysid, maxaad imaadirada u qabsan weyda? Waa kuwa markaad aniga
Bal eeg, Ilaah baan ku dhaafay. Hadal garay ku hadlataa.
Gacantaadin kaaga dejinayaa baad hadda igu leedahay. 6 saacadood ka hor baa la icaayaya, wataase maxaad uga hadli weyday?
In adeero, qof halkaana wuxuu dhahay, "Xabta shiikhow, naga kala daa bootada." War in adeero gacali Cabdiqaadir M A Cali, in adeero ma booteeyo. Minneapolis aan joogaa. Booto xaaraan caley, booto waa ceeb. Nin dhinac walba laandheere kaabaan ahay, jeebka laandheeran ka ahay, caqliga laandheeran ka ahay, dhinaca laandheeran ka ahay, meel walba, everywhere.
Kan codkaagii kan baad ku jirtaa. 11 saacadood ka hor baad go-aan gaadhay inaad YouTube-ka naagta caytantaanba Facebooka ka xidhid. 6 saacadood kabacdina waa laysoo caayay. Sabab, Daahir Cali Sow, qabyaalada cad igu timid aniga. Sabab badan anigu qabyaalada cad YouTube-kayga ugu soo marmarsoonaysaa. Ilaahay baa Soomaali isjeclaysiiyey, Ilaahay baa ummadda Soomaalida isjeclaysiiyey. Boqolaal Habargidir ah ayaa dulmigaad haysaan aynagu raacsanayna aniga.
Waa runta, Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed dhan ku jeclaysiiya, annagaa ku jecel. Anoo adoo la yiri maalin walba Dhulbahanta caaysaa ku jecel. Ku soco, karbaash waxaad karbaashi kartid, wax kaa laandheeraysan ma jiraan. Ku kaadi kulligood, nacallaa shaydaan ku yaala, ku kaadi.
Ila jooga oo i garab taagan boqolaal Soomaali weyn oo dhan baa i garab taagan. Boqolaal Abgaal ah oo xalay oo keliya ii soo goodo ii timid, sideed naagood oo keliya xalay oo keliya Diyaano kasoo goostay oo yidhi dulmi cad baa lagugu hayaa, mana yeelayno. Maxaa qaadi kartaa markaa, Daahir Cali Sow? Daahir Cali Sow, haddaas leedahay nin madhibaana social mediaha kuma jiro, adar anaa nin u dhigma, anaa nin u dhigma, ana taageerayaal baan haystaa. Igumaysan maysaan, mana ogolitaa, mana ogoli. Waa kan clipkaad xalay ku jirtay.
Fiiriya Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Daahir Calasow damiirkiisa hadduu nool yahay, islaamo waaweyn oo qaarna daawo qaataan, qaarna darooga qaataan baa gabadhan yar caaya. Hadduu raganimo u kala dhex gelayo inuu yidhaahday ahayd, War eedooyini ilmaadeeryino gorgaartow isna gorgaartihiiba qaadaba. War gorgaartow uu yidhaahdo uu kala dhex galo ayay ahayd. Laakiin Ilaah baan idinku dhaashay Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaashay, ma wuxuu xaq u lahaa Daahir Calasow in uu iyadiina gabadhii Gabooyana u hanjabo, islaamihii daroogada iyo daawada qaadanayena ee beeshiis ahana uu yidhaahdo yani waxaad doontaa sameeya, iyadana uu hanjabo, yidhaahdo YouTube baan kaa xidhaya? Miyaanay taa macnaheedu ahayn Gabooyaa tahay oo waa lagu abayuusaya, wixii la doonaa lagu odhanayaa, Hawiyow waxaad doontaan sameeya? Ilaah baan idinku dhaashay, miyaanay taa ahayn Soomaaliya? Ilaahay baan idinku dhaashay, hadalka Daahir Calas isu dhigmayo. Waryaa Daahiro, waa kuu digay oo kuu digay, u digay oo u digay buu yidhi, oo duulka waa loo dan leeyahay. Waa kuu digay oo kuu digay. Mar dambe gabadhaas YouTube-keeda iyo Facebookkeeda ma geli kartid. Waxaad xiri kartid xidh, waxaad samayn kartid samee, geedkaad gaadhidna mira ka soo guro, laakiin uma hanjabi kartid. Hanjabaadaada dambe yaanan maqlin.
Diyaana maxay tiri xalay tole? Hablaha marka hore intay carartay qolka guddida gargaartaa waxay ka tiri cod kasta waan soo shidayaa.
Okay, qof halkan wuxuu soo qoray oo Fariido la yidhaahdo, adigu Dhulbahante xalaal ah walaadan ahaynin. Waa ku garanayaa, si fiican baan kuu garanayaa. Waa kuwii gabadha yar Lascanood ku kufsaday. Karbaashkiinu waa berito ee aan ka hadlayay. Aad baan kuu garanaya, waa kula socdaa. Anigu Dhulbahantahaad sheegaysid oo dhan, warqadda muqsusha lagu tirtirto, saxarada la iskaga badiyo, warqadda intaa qaato Dhulbahantoo dhan ka dhigo, maba ihiba, maba ihiba. Waa kuwii gabadha yar ku kufsaday Laascaanood. Berita weeyaan, xaaladiinu waa berito.
Caawa cod aan dhaafaya male, qabiil cad aan arkayaana laygu yimid. Naagihii Habargidir markaan ka adkaa, naagaha qaarkood ma Habargidir iskuma wada jirto, malaayiin dahab iyo dollar iyo quuraas jira.
Yes, waa runta.
Malaayiin dahab iyo dollar madaxayga dhigayaa jira oo Habargidir ah.
Waa runta.
Ma fahmaysaa? Iskuma jiraan dadka, faraheena ma sinno. Ma fahmaysaan? 11 saacadood ka hor muxuu yiri? Waa kan, waan inoo daaraya, ila socda. 11 saacadood ka hor muxuu yiri? Ayaduna maxay tiri? Naagihii aniga i caayayay ayaa usoo tirinaysaa, ay leedahay raaligelin baan siiyey. Imise cishaa la i caayayay?
Adiga waa lagu cesho karaa, adiga wax ku ceshtaa qabtaa. Waa Ku qanacsanaani.
Bal fiiriya, Ilaah baan ku dhaashay. Bal fiiriya.
Laakiin reer hebel cid cesho karta male.
Gabadhan hadda halkan ka hadlaysa xaaladeeda nololeed waa mid la ogyahay. Ma raba inaan maanta halkan wax ka iraahdo, ma raba inaan maanta meeshaan wax ka irira, laakiin xaaladeeda nololeed ee dhabta ah waxaa Soomaalida waxay ku mahmaahaan yo dad Soomaalida waa iswada ogyihin, waana iswada yaqaanaa. Yacni Daahir, hadday adiga tan Quraysh kula tahay, annagana Xamdi baa noo ah Quraysh. Xaqiiqada dhabtaan kaala hadlaya, saaxibka Cali. Aniga waa gabar Soomaaliyeed, ma raba inaan yani xaalad caafimaad oo Ilaahay u keena ama waxa aniga cillad caafimaad waa ay haysataa, alxamdulilah, nin cagala baan ahay, laakiin iyadana meesha ilaada oo dhan waa ognahay, waa la soconnaa, we know everything. Haddana dulmi bay ku jirtaa, dulmi bay taageeraysaa. Yani waxay iska dhigaysaa qof power aad leedahay. Daahir oo kale, he is nothing. Daahir abayo, runtaan kuu sheegaya, Daahir wax uu yahay ma jirto, he is nothing. Dadkiinaan Yurub joogow, dadkiinaan Yurub joogo, waxbaa idiin wada dhiman baan u malaynayaa. Dadkan guryaha midmadow ka soo qayliya, waxaan arkaya habartii waa leedahay Haana Abukare, Haana Maafiya, oo dhehaysa qofkii markhaati soo qora, qofkii comment soo qora, diyaaradda lagu soo qaaday. Dadka aniga lama yaabanin qofka hadlaya. Dadkan Yurub jooga lama yaabanin markay hadlaan, laakiin waxaan la yaabanahay dadka dhegaysta. Dad baa aaminsan. Hadda gabadhaan kale waxay aaminsan tahay in Daahir Calasow wax samayn karo. He is nothing. Haana Abukar, she is nothing. Waxay yihiin ma jirto. Habarta Aamina Muuse Weheliye sidoo kale. War dadkan Yurub jooga, aniga waxaan idin arkay inaad dad waalan tihiin oo medication qaata, sababtoo ah waxay aaminaysaa waxa laydiin sheego. War waxa war eeg, waa arkayseen Abubakar Mahdi baa waxaa lagu haystay $200 buu nastay. Waa dadka dhan ee $200 layn u galaya. War maanta oo keliya $500 kaa baxsa, kun iga baxda. Yani dadkan waa dad, yani dad depression hayo, waalan seexan weeyaan. Dadkan Yurub jooga 24 hours social media ku jiraan, 24 hours nolol bay ka dhigtay. Isna nolol, waxaan nolol maaha, waxaan caanimo maaha. Arsaaq kale raadsada.
Okay, annaga reer hebel baan nahay, cidna ceshan kartaa ma jirto. Diyaano, waxba naagaha dabadooda dambe ha ka hadli. Diyaano, anigu waad taqaantaa, anna waan ku aqaana guriga.
Kulligood xaalad problem baa haysata oo nololeed. Maxaa been laiskugu sheegayaa? Mid qof kasta oo Yurub jooga gurigiisa haddii la tago, waxaad isleedahay qofkan ma wuxuu joogaa Yurub mise wuxuu joogaa baad isla dhehaysaa xeradii qaxootiga ee Ifo. Nothing, wax ay yihiin ma jirto. Kulli waa dad xanuunsan. Xaaladda dhabta ah ha la isku sheego. Yani dadkan Yurub jooga dad wax soo saar le maaha. War dadkan America jooga, qofka maanta ugu liita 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 waa qofka wada taxiga la yidhaha red and white. Waxaa laga yaabaa labadii usbuuc inuu $1,500 sameeyo, bishii $3,000 baa soo gelaya. Wuu xisaabtamaya, xisaab buu ku jiraa. Laakiin dadkan Yurub jooga de are yani Waa intaas ay dowladda ka qaadanayaan iyo intaas ay ku helayaan YouTube viewgaas, intaas la daawanayo, la leeyahay maasha Allah, hore u soco. Waa lasoo labisanayaa, wax yar baa lasoo marinaya, waa lasoo galaya, waa lagu soo fadhiisanaya. Guriga dhexdiisa haddii la fiiriyana, xaaladda guriga ka dhex taagan waxaa isleeyaysaa meeshaan qolkii meydka lagu xareynayo miyaa, urka qolkii meydka lagu xareynayo miyaaba laleeyahay meeshaan, mise waxaa laleeyahay waa xeradii qaxootiga Ifo. Digsiyadooda xitaa qaarkood madoobaadeen, waa dad wada waalan. Hadda habartii haana way soo gasho, waxay tiri qofkii comment qora waa la soo qabanaya baarlamaanka Ingiriiska. Waraq intee la joogaa? Weer intee la joogaa? Meesha la jooga ii sheega. Baarlamaan Ingiriisa, baarlamaan Ingiriisa comment loo soo qabanaya, kiiskayga waa bilaab. War dadkan kulli way is wada xidhxidhaan maalin walba. Sharcigan ay sheegaan, sharciga ay sheegaan aniga ha isoo qabto. Dadkan waalwaalna Yurub jooga kulligiin madaxaan idinka wada jari lahaa wallah hadaa intee la joogi lahaydin. Allah idin dhalay.
Naagaha dabadooda dambe waxba ha ka hadlin. Naagaha marna ha oran Maxamed Gargaarta raaligelin soo siiya, marna ha soo fadhiisana ha oran.
Okay, Bashaara waxay dhahday, Bushra Sulaymaan waxay dhahday, one day baan ku burburiyey $500. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xalay keliyan 1150 aan burburiyey, because waan soo saaraa, waan soo saaraa. Minnesotaan joogaa, waa la yaqaanaa, Cabdixakiinaa lay dhahaa. Elektroniga magaalada dhan yaa kala turtuura dhe, weydi dadka soo warayso. Waan sameeyaa, habeen habeen baa 2000, saddex saddex ku soo dhacdaa. Warayso dadka magaalada jooga, warayso xitaa weli kuwa beesha Hawiye ugu badana Karameel jooga warayso. Cabdixakiin yaa yaqaana dheh. Habeen ma 3000 iyo 4000 iyo ka ciyaaraa. Snaad waxaan isku kaafaaninaya maa, waan sameeyaa, sida loo sameeyaan aqaanaa, how I lacagta loo sameeyaan aqaanaa. All my xertayda oo dhanna kulli waa ana ugu faqiirsan xertayda. Guryo wada leeyihin, waa wada pay, guryahooda waa wada pay off. Baabuurta wata waa 80,000 iyo 90,000 iyo lacag bay wada haystaan. Xaniya fucking.
Naagii xalay Xamdi cayda baan raali gelinayaa ee ku socda, ku socda ha oranin. Nayaa naag baan ahay, adna naag baa tahay. Car haddaad wax isla haysid, wir naagaha dabadooda ha ka hadline, wir haddaad naag.
Okay, qof halkaanaan u jawaabayaa. Barwaaqo Banaan waxay tiri, ma daroogaad gadaa? No, no, Barwaaqo, Minnesotan joogaa. Cabdixakiin Cusmaan Nuur, xerta shiikh ayaa yaqaana dhe. All the electronic magaalada ninka laga qaatana, ma computer ha noqoto ama telefon ha noqoto, yaa haya ku dha, yaa haya, yaa yaqaana dhe, yaa yaqaana. Soo waraysa dadka suuqyada Karameel iyo 24 waxa jira. Cabdixakiin yaa yaqaana? Weer ardayda jaamacadaha dhan kulli way yaqaanaan denows.
Naag haddaad tahay, iisoo fadhiiso. Ceebtaada iyo caydaada iyo fadeexadaada ayuu Daahir Calasow ku qarinaya. Uu isleeyahay Xamdiye banaanka usoo saarin, Xamdiye ma tagina, YouTube-ka ka xidh. War YouTube-ka haddaad ka xidhid, WhatsAppkan ka qaylinaya. Facebook haddaad ka xidhid, WhatsAppkan ka qaylinaya. Snapchatkan ka qaylinaya.
Okay, Barwaaqa Banaana, waxaa bilowday cay. Waxaan ku siiyey hal digniin, tii ka dambaysa waa baxasaa, mid kale soo samaysa, because aad baa u jecesha wallkayga inaad daawatid.
TikToktan ka qaylinaya. Maxaa layga qaadi karaya? Waatan ku soco. Aye, waa ka 11 saacadood ka hor baa lay caayay. Muxuu ga hadli waayey?
Marka aniga khaladaan galay. Khaladkaan galay waa maxay? Gabdha walaaleeya aan weli aan jabaad ugu tegay, haddaanaan raaligelin bixin, haddaanan leefidiiso gelin, saan waxaan ma dhegaysan karo.
Okay, Barwaaqa iska yaacinaade.
Waxaa naga daaya.
Mid kale soo samaysa.
Aniga waa samrayska.
Samiye Maxamed, dhilaa ku dhashay labada beeshkayga dhilay dhila ku dhashay.
Hadda waxaa idin caynaya xataa been badana. Daqiiqado kadib aa dhulka la isla soo dhacay. Allahu akbar.
Hal bila ii caayayeen naagahay u hiilinaysa leedahay. Daqiiqada kabacdi bay Xamdi dhulka la soo dhacday ay leedahay. Hal bila ii caayayeen. Waad ogtihiin sanadka cusub bishaa maanta, sanadka kale bisha kale inoo bilaabatan malaynaya. Hal bil bay ii caayayeen, iskaga aamusnaa oo ay Diyaana soo dirsanaysay. Hal bil bay Diyaana soo dirsanaysay lahayd, Xamdi ku socdo caaya, Xamdi ku socdo caaya, Xamdi ku socdo caaya ay lahayd. Soomaaliyey, xalay oo keliya markaan soo galan xaar baa laisku sii daayay. Libaax laba ma aha, libaaxii soo noqoy xalay markaan idhi oon sidaa habri u jiiday oo u jiiday oo u jiiday, oon sabaxad u dhigay, oon uga baxay, oon madaxa dhulka ugu dhuftay, oon hirdi ku dhuftay ayaa.
Almuhiim, barnaamijku waa soo koobaya. Soomaaliya, dadkiinaan Yurub joogo waxay idiin dhiman yihiinoo wada waalanow ee guryaha ku xidhan, digsiyadoodu madoobaadeenoo guryaha dhex joogo, daawada qaatow, qaarkoodna xaalada caafimaad oo xunxun ku jiraano, daawadiina si fiican cuna, guryihiina fadhiya. Nacalad idinku dhacday, hanagu waalina social media baasha inta waxay soo barbariya kuusoo wada galaya. Kulli waa wada waalan yihiin, kulli wada mental waay. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Aad baan idiin salaamay. Habarteena waa ujeedaa kulli, aad baan idiin salaamayaa. Soomaaliya lama kala xanaaqaan.
Xerta shiikha waa xertiinnii. Aad baa idin wada salaamaya. Daahir Calasow, Daahir Calasow, waa kula hadlay, korna kula hadlay, hoosna kula hadlay, u digay oo u digay buu yidhi, oo duulka waa loo dan leeyahay. Daahir Calasow, ka leexa gabadhaas Xamdi. Haddii aad dhexdhexaadinaysid islaamihiinaan waalane, qaarna daroogada qaataan, qaarna daawada qaataan, qabso, qabso. Haddaa qabsan weydidna isku sii daa, ha isqararamsadaan, laakiin ka leexa gabadhaas. Ha ugu hanjabin, ha ugu hanjabin hab qabiilaysan, hab qabiilaysan ha ugu hanjabin, ha ugu hanjabin. Gabooyo waa dad laandheeraa, lama jooga Daahiro xilligii la isgumaysan jiray. Waa diiday, waa diiday Daahiro, Daahiro waa diiday qabyaaladii Maxamed Siyaad Barre aasay, Allah u naxariista, sidii u aasay baan weli u aasan tahay baan anigu aaminsanahay. Maanta ma aaminsan. War waxaan diiday 1969 19 sabaniyadiiba Maxamed Siyaad Barre uu diiday in Soomaaliya kala laandheeraysan tahay. Ma maanta kaa yeelaya 2021 inaa Xamdi ugu hanjabtid waxaa tahay Gabooye oo ha lagu caayo, islaamaha iyagu ha ku caayaan? No, no, Georgi Daahiro. Okay, qof halkan wuxuu yidhi, waay adiga wejiga u qarsatay? Waxaan joogaa Hanay, anaa kaa Hana Cali, anaa kaa jaahiltiraya. Waxaan joogaa family, ma raba in la ararko wejigayga. Haddaa uxiistay, waa kii madaxa weynaayo ogeeda Minnesota joogay, Minnesota waalay, waa wiilkii King of Minnesota. Luuqaana kugu soo diray haddaa i rabtid, weliba anoo kaash iyo alaabooyin kala badan hayaan kuusoo tuuraya. Bye. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali. Daahir Cali Sow, waa kula hadlay, waa kula hadlay, waa kula hadlay. Weliba sidii nin weyn baan kuula hadlay, sidii nin weyn ayaan kuula hadlay, sidii nin weyn ayaan kuula hadlay. Ka dhex bax gabadhaasna, hab qabiilaysan ha ugu hanjabin. Gabooyo waa dadka Soomaali ugu sharafta badan. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Waa wiilkii aad garanayseen, aan runta ka gabanin, ninna aan u joojinin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.